Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya magaalada Muqdisho uga daahfurtay barnaamij cusub. Wariyaheena Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo Daryeelka Bulshada, iyadoo kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqeeyaan ee Soomaaliya, gaar ahaan UNICEF, ayaa waxay soo saartay natiijada sahanka xogta nafaqada Soomaaliya. Sahankan ay wasaaraddu soo saartay ayay ujeedadiisu tahay inuu bixiyo sawir guud oo ku saabsan heerka nafaqada haweenka, waxaana lagu sameeyay 2400 oo qoys oo ka mid yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku nool dhammaan gobollada dalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, ayaa war-saxaafadeedkan u akhriday warbaahinta.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqeeyaan Soomaaliya kala shaqeeya ee dhanka caafimaadka, gaar ahaan UNICEF Soomaaliya, waxaa sharaf weyn u ah inay soo saarto maanta natiijadii sahanka xogta nafaqada Soomaaliyeed oo dhammaystiran, qalaad lagu yiraahdo Somali Micronutrient Survey 2019 Results. Waxaa xusid mudan in soo gabagabaynta iyo ka guulgaarista qabashada sahanka nafaqada ay tahay guul u soo hooyatay dhammaan ee bahda caafimaadka. Sahankan waxay ujeedadiisu ahayd inuu bixiyo sawir guud oo ku saabsan heerka nafaqada haweenka iyo carruurta da'doodu ka yar tahay 5ta sano. Waxaana sahankan lagu sameeyey 2400 qoys oo ku nool guud ahaan Soomaaliya oo dhan: Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ah, si loo ogaado heerkooda nafaqada. Ururinta xogta sahanka nafaqada lagu ururiyey waxaa ka mid ah xogta qoyska, household data, xogta cabirka koritaanka jirka carruurta, child growth monitoring, iyo tilmaamayaal badan oo ay ka mid yihiin dhiigga, kaadida iyo saamiyada biyaha iyo cusbada. Natiijada sahanka ee nafaqada ka soo baxday waxaa lagu ogaaday in ka badan 40% haween iyo carruur ay qabaan dhiig yari, anemia. 34% carruur ayaa qaba vitamin A yaraan oo ku yar, vitamin A deficiency. 11% haween ah ayaa qaba vitamin A yaraan. Ayadoo laga tixraacaya natiijooyinka ka soo baxay sahanka nafaqada ee Soomaaliya 2019-kii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay horseed u noqon doontaa dejinta siyaasadda iyo istiraatiijiyada lagu yareyn doono heerka nafaqa yarida, malnutrition. Sidoo kalena waxay kor u qaadi doontaa heerka nafaqada haweenka iyo carruurta 5ta sano ka yar iyo guud ahaanba dadweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay ku boorinaysaa dhammaan hay'adaha dowladda, hay'adaha UN-ta, kuwa caalamiga ah, ururada maxalliga ah, ganacsatada, shirkadaha gaar loo leeyahay iyo kuwa cilmi baaristaba inay u isticmaalaan natiijada sahankan nafaqada Soomaaliyeed 2019 dhammaan barnaamijyadooda horumarinta nafaqada ee guud ahaan dalka. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kafee Daahir, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Muqdisho.